Hal codsi baa wata aniga intaan hadalka bilaabin. Marka hadlayo waxaa jecel in la dhegeysto. Marka walaalayaalow, dhammaantiin mood ii gala. Marka koowaad, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dadweynaha quruxda badan ee sida sharafta looga soo qayb galay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga xafladda soo diyaariyey. Markaan ka gudbo salaantii iyo mahadcelinta iyo hambalyada, waxaan soo istaagay meesha inaan laba erey keliya aan dhaho si aan waqti idinkugu dheereyn, dadkii hadalka ugu caajisin. Ma maqlaysaan? Aada umahadsantiin. Waxaan caawa meeshaan u imaanay inaan u dabaaldegno sanad guurada 25aad ee Puntland. Marka koowaad, sidaa la socotaan, Puntland waa hooyada federaalka, waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maamulka ugu horeeyay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ganacsatadii, odayaal dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii Puntland aas-aasay. Dhammaan intii dhimatay horta Allah u naxariisto. Inta nool khayr maga aamustaan walaalayaal, waa iska jirtaa. Inta nool Ilaahay inuu caafimaad siiyo iyo cimri dheer. Waayo waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka uu heli karo markii laga reebo caafimaadka waa nabad. Inuu qofku nabad ku seexan karo, nabadna kusoo kici karo. Adoo faqriya oo waxba haysan oo nabad ku seexday, nabadna kusoo kacay, waxay ka qiimo badan tahay adoo lacag haysta oo cabsi ku seexanayo. Sidaas awgeed nabaddu waa muhiim. Dhammaan raggii kasoo shaqeeyey Puntland aasitaankeeda waa mahadsan yihiin. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa, Puntland waxay qaadatay weji cusub. Wejigaasina waxaa waaye doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Deni iyo guddiga oo shacabka Puntland gaarsiiyey inay codkooda dhiiban karaan. Waayo in qofka codkiisa u dhibto waxay muhiim ku tahay siyaasiga. Markii adiga aad doorato waad la xisaabtami kartaa yahay berri haddii uu wax qaldo inuusan soo laabanayn. Marka laakiin siyaasiga haddii adiga aad dooran, waa soo dhamanaya hal daqiiqo. Siyaasiga haddii adiga aad dooran, hadhow kaama baqaayo, wuxuu suubinayaa wuxuu rabo suubinaya. Marka inay Puntland Madaxweyne Deni ay waddadaas qaadeen waa ku taageerayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hooyo kasta oo Soomaaliyeed, hadday joogto Boorame, hadday joogto Muqdisho, Kismaayo, Caduuda, Laascaanood, waxay xaq u leedahay inay nabad ku seexato, nabadna kusoo kacdo. Hooyada Garowe joogta, hooyada kulli waa Soomaali. Marka dhammaan dowladda Soomaaliya, federaalka, deegaanka iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanaya inay ku dadaalaan nabadda. Nabaddu waa muhiim in lagula xisaabtamo. Waqti ani maadaama aan nin codkar ah, ma rabo inaan waqtiga ka qaato, mayga waa lagu haystaa. Marka wax badan baa igu jira, waa islaamaya dhammaantiin.